Mashruuc la soo waariday laguma sadhayn karo qiyamka shacabka Somaliland. Waa amuurta ay faallada warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Ummadda reer Somaliland waa dad muslim ah oo ku adag diintooda iyo dhaqankooda suuban, oo ah mid maguuraan ah oo aan cidina ka suulin karin. Waxaa diinteennu inagu boorisay in loo samafalo waalidka, oo ah waxyaabaha lagu mutaysto in Ilaahay kugu gallado jannada lagu waarayo. Waalidka oo la caasiyo waxaa ka dhasha mid ka mid ah dunuubta lagu cadaab galo, islamarkaasina la dambarsado oo ifka lagu arko cawaaqib xumo ka dhalata. Sida rasuulkeenni Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu inagu tarbiyadeeyey, hooyadu waa saddex jeer xaq mudanley aan xaqa ay ubadkeeda ku leedahay aanu jirin halbeeg lagu qiyaasi karaaba. Hooyadu waxay calanka u sidaa iftiinka nolosha, waana warshadda bini'aadamka korriinkiisa, tarbiyaddiisa iyo kaalingalkiisaba doorka ugu weyn ka qaadata, mana istaahisho in laga abaalka dhaco. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu cambaareeyey barnaamij dood lagu sheegay oo duulaan ku ah qiyamka diineed iyo dhaqanka suuban ee ummadda reer Somaliland, kaasi oo ka baxay telefishinka Universal TV, islamarkaana lagaga hadlayey arrimo hoos loogu dhigayo qiimaha waalidka, gaar ahaana sodohaha, oo si dhaqanka ka baxsan kooxdii ka qayb gashay doodaasi ay ku eedeeyeen inay kaalin ka qaadato burburka qoysaska. Eeddaasi oo ahayd gaf aan loo meeldayin iyo dhaqan xumo lagu marin habaabinayo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa telefishinka Universal ugu baaqay inay ka waantoobaan barnaamijyadan waxtarka u lahayn bulshada, islamarkaana lidiga ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda reer Somaliland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono telefishinkaasi haddii uu mar kale qabto barnaamij ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka suuban ee Somaliland. Sidoo kale culimmada iyo dadweynaha ayaa si adag uga falceliyey barnaamijkaasi oo ay ku sifeeyeen dhaqan xumo dibadda laga soo waariday iyo mashruuc lagu soo qaatay in lagula dagaalamo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay, ma jiro mug iyo miisaan lagu cabiri karo xuquuqda hooyada. Waxaa inoogu filan xuquuqda diinta Islaamku siisay iyo taashka uu dhaqankeennu saaray hooyada, oo ah ilayska qoyska iyo lafdhabarta bulshada. Ugu dambayn, waxaa looga fadhiyaa hablihii iyo wiilashii ka qayb galay doodaasi cadhada dhalisay in ay Ilaahay noqdaan oo raaligelin ka bixiyaan sunnahaasi foosha xun ee ay isku dayeen in ay ku jideeyaan ummadda reer Somaliland, oo ah dad iyo dal 100% muslin ah, oo xataa gumaystihii ku fashilmay inuu ku dhex milmo bulshada reer Somaliland, oo xakamo adag iskaga joojiyey in uu dhaqankiisa iyo diintiisa ku faafiyo arlada Somaliland. Intaasi waxaa ku eg faalladii warka, waxaana idinla socodsiinayey Mawliid Xuseen Caydiid, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax.